Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid Alakram. Alakram kariim ma ah, Alakram labay kala yihiin. Alakram meeqa maruu Qur-aanku ku soo arooray? Macnihiisa maxaa waaye? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaau alxusnaa. Asmaau alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalyaal jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 57aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaau alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaau alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay saddex magac oo ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan, oo ah Alkariim, Alxayiy iyo Assitiir. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa Alakram. Haddaba Alakram maxaa macnihiisa? Meeqa mar ayuuna Qur-aanka kusoo arooray? Walaalayaal, Alakram hal maruu Qur-aanku kusoo arooray, waana aayadda ugu horeysay oo soo degtay: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, iqra' warabuka alakram. Min karamihi, karamka Ilaahay waxaa ka mid ah an callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra' warabuka alakram alladii, karamka Ilaahay waaye, alladii callama alinsaana maa lam yaclam. Karamka Ilaahay waxaa ka mid ah inuuna baray maanta inaan muxaadarayno, inuuna baray muxaadarada inaan duubno, inuu ku baray muxaadarada inaad dhegaysatid, inuu ku baray internet inaad isticmaashaa muxaadaro u dhegaysatid. Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ku baray saa wax u qortid, ku baray saa wax u samaysid, baray ibni aadanka say diyaaro u sameeyaan, baray ibni aadanka say gaari u wataan, baray ibni aadanka wax kastoo khayr ugu jiro. Internetkan baray, telefoonkan baray. Alxamdu lilah, waa karam illaah waaye. Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahi subxaanah wa tacaala ibni aadanka wuu karaameeyey oo wuxuu yidhi: "Walaqad karamna bani Aadam." Ibni Aadan haddaan nahay, Ilaahi subxaanah wa tacaala wuuna karaameeyey. Acdam asbaabi alkaraama, acdam asbaabi alkaraama, karaamada asbaabteeda waxaa ugu weyn cinda Allahi waxaa waaye taqwaah waaye. Karamnaa bani Aadam, sax, Ilaah wuuna wada karaameeyey ibni Aadam, xoolaha wuu naga karaameeyey, wax adduunka jooga dhan wuu naga fiicnay, laakiin qabiil naguma karaameynin, caddaan iyo madoobaana naguma karaameynin, hani iyo faqiirna naguma karaameynin. Oo wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qofka idinku karaamo badan, idinku akhayaarsan, idinku wanaagsan waa akramakum cinda Allah, qofka idinku karaamo badan waaye. Dadka adduunyada karaamada ku sheeganayo, laandheeranimo ku sheeganayo, laakiin gaalnimo ku sheeganayo, kibir ku sheeganayo, maxay u tari aakhara? Mataqaanaa, adduunka gaalkan wuxuu leeyahay: "Anaa ugu kibir badan, ana Maraykanka anaa ugu xoog badan." Kibir iyo karaamuu sheegtay. Gaal kibir iyo karaamay sheegatay. Qofaa jira kibir iyo karaamo sheegtay iyo gaalnimo. Aakhara maxaa ku dhacay mataqaanaa? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Khuduuhu." Aawa kii sheegtay karaamada adduunyada oona i rumeynin? Akramakum cinda Allahi atqaakum gooni, qofka taqige, qofkaas waa qofka kariimka. Qofka kale mataqaana maxaa le? Khuduuhu, qaada, fagulluuhu, kadibna xirxira, thuma aljaxiima salluuhu, kadibna jaxiimo u dhiiba, thuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu, kadibna silsilo 70 dhudhun ay tahay ku xirxira. Culummadu waxay afkaa laga bixina.
Gadaashiisay ka bixi, afkaa la gelina, gadaashiisay ka bixi, sii banuud camal aad in lagu duuduuba. ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Qofka marka rumayn waayey, qofka rumayn waayey taasaa ku dhacayso, qofka rumayn waayey taasaa ku dhacayso. Marka khuduuhu faqulluuha ku dhacayso, meeshaasaa lagu tuuraa. Aaya kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri mataqaana: khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim ثuma subbuu fawqa ra'sihi min cadaabi aljaxiim. Maxaa lee mataqaana? Duq, dhadhami, inaka anta alcasiizu alkariim. Adduunya markaa joogto maxaa dhahaysa? Ana alcasiiz, ana alkariim, sooma dheheyni? Dhadhami waatane. Marka maanta kariimka aakharo waxaa waaye qofka Ilaahay ka baqo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waaye. Alakram, Imaam Alkhaطaabi raximah allahu tacaala markuu fasiraya wuxuu yidhi: huwa akramu alakramiin. Axad karaamaysto oo wax karam lagu sheego, Allaha axadka ugu karaamo badan waaye. Akram alakramiin, laa yuwaasiihi kariim. Wax kastoo adduunyada, qof kastoo wanaagsan oo kariim kastoo adduunyada ku sheegtid, hadaa isku dartid, Ilaahay magu dhow. Walaa yucaadiluhu nadiir. Waxaa kaloo lagu tilmaamay Imaam Alkhaطaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alakram waxay noqonaysaa alwasf addaati, Ilaahay daatadiisa markii la wasfaayo. Alkariimneh waxaa waaye alwasf alficli. Alkariim waa kasoo sheekeynay haddaa xasuusatid. Alakram, alkariim wuxuu yidhi waa wasf alficli, laakiin alakramna wasf addaati, Ilaahay markaan wasfinayna daatadiisa waaye. Wahumaa labadoodaba mushtaqaani min alkaram, labadaba waxaa laga soo qaaday karamka laga soo qaatay, sidii Alraxmaan iyo Alraxiim laga soo qaaday raxmada laga soo qaaday. Wain ikhtalafa fi siiqa, haba kala duwanaadaan akram iyo kariimi, laakiin waa isku mid waaye. Idan iqra' warabuka alakram, akram aladii callama bilqalam. Akramka waa Allaha na baray qalamka saan wax ugu qorano, cilmiga na baray saan wax u aqrina na baray, saan wax u qorno na baray, diinta na baray, cilmiga dhan na baray. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Baray ibni aadanka waxaysan joogin. Maanta markaa isweydiisid, shalay maxaa taqaanay, maantana maxaa taqaanaa? Fiiri inta farqiga u dhexeeya, fiiri. Sidaa darteed waxaa loo baahan inaad tiraahid allahuma laka alxamd walaka ashukr, inaad tiraahid. Khayr Allah idiin siiyo. Fadlan xifdi magacyada Ilaahay ku duceyso, aaday u qiimo badan, bidaat akram iyo kariim isku darso, macnaha kuwa soo baxaya fiiri, ku camal falo, ku duceyso. Kan iyo kuwii horene kulli wada bara. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Waa inuu talaadada soo socoto insha Allah tacaala iyo magac ka mid eh magacyada Allah oo wan wanaagsan. Ilaa talaadada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Sheeg. Kow, inaad dhegaysatid, ku celcesho, ku camal fashid. Haddaadan cilmi dhegeysan, wax faa'iido kuuma keenaayo. Kow hore dhegeysi, inaad baratid cilmiga waajib waaye, inaad ku camal fashidne waajib waaye, inaad walaalaha usii gudbisidne waa lagaa rabaa iyadane. Addaalu cala alkhayri kafaacil. Bakhiil ha noqonino, agtaada yu istaagan. Rasul sal alay slam wuxuu: balliquu canii walow aaya. Kanaa aa maqashi, sii gudbi. Haddaan afka ka sheegi karin, linkiga u gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.